بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الأحبة، waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo inaad ka mid tihiin dunida dadka ugu qanisan, laakiin nicmada markaad arki weydo waa markay ugu daran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa oo ina baray: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay wuxuu ina baray inaynu weydiisanno jidka quman oo ah jidkii kuwii uu u nicmeeyey ee ahaa min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'a wasaalixiin, kuwii dadka Ilaahay ka doortay, aadamaha hormoodkooda ahaa, jidkoodii baynu haynaa. Waxaa Ilaahay kitaabka inoogu tilmaamayaa diinta tani inay tahay nicmo aada u weyn. Tusaale ahaan, fii suurati Naxl, oo culimmadu ay ku tilmaamaan suurati Nicam, suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala galladuhu ina siiyey uu ku sheeganayo, Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa nicmooyin tiro badan oo ay u horeyso nicmat ilwaxyi, oo ay ku xigto inuu cirka iyo dhulka iyo waxoo dhan isagoo abuuray, oo ay ku xigto inuu bini aadamka abuuray, oo ay ku xigto inuu xoola inoo abuuray, oo ay ku xigto dameeriya fardiya wax la fuulay in Alla inoo sameeyey, oo ay ku xigto cirka in roob Ilaahay ka keeno, oo ay ku xigto universka ama kownkan siduu u dhisan yahi oo dhan, badda wuxuu nicmo dhigay. Waxaasoo nimcaa inta Ilaahay tiriyo tiriyo ayuu wuxuu leeyahay: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Allaha wax abuuray iyo miyay siman yihiin kaan waxba abuurini? Haddaa Ilaahay nicmadiisa tirisaan ma koobaysaan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahayna waa ghafuuru raxiim. Aayaadkan aan dul maray ama guudka ka tilmaamay waxaan uga dan leeyahay nimcooyinkaa Ilaahay markuu tirinayay wuxuu ugu horraysiiyey: huwa aladii yunazilu malaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'ig soo dejiyey, waxyi uu u soo dhiibay si dadka ay ugu degaan. Waxay culammadu yidhaahdaan nicmo oo dhan waxa loogu horraysiiyey nicmatulislaam, diintu inay nicmo tahay. Dee waana ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Iyadoo Carafo soo degtay oo maalin taa weyne muslimiintu ay isu yimaadaan soo degtay oo maalin Jimcaha soo degtay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: maanta waxaan idiin dhammaystiray diinkiinnii, akmaltu lakum diinakum, waa idiin dhammaystiray. Waxaan kaloo idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay nicmadaydii oo diinkana. Waxaan kaloo raalli idinka noqday baa Ilaahay leeyahay islaamnimadu inay diin idiin noqoto. Ayuha alaxiba, nicmada intaa leeg intaynu dareemaynaa? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaab waalxikma yacidukum bih. Waxaa xustaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay nicmadiisii iyo waxa uu idiin soo dejiyey ee kitaab iyo xikmad ah. Ilaahay markuu muslimiinta u gallad sheeganayay wuxuu leeyay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim. Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa, waxa uu galladiisa ugu uu muslimiinta siiye ku tilmaamayaa in Ilaahay rasuul ka soo dhex saaray. Intaynu nicmadaa dareensannay mise waxaynu isu haysannaa dad foqoro ah oon waxba haysanin oo dunidu ka lacag badan tahay oo ka xoolo badan tahay oo ka daara badan tahay? Daarahan iyo waxaana arkaysaan oo dhammi waa tegayaan. Dunidan aynu aragno way baaba'aysaa. Waxaa soo hadhaya waa qofka identityga rasmiga ee uu leeyahay. Xabaasha markaad gashay cidina ku weydiin mayso maxaad xoolo ka timi iyo maxaad daara lahayd. Identitygaaga lagu weydiinaya waxa weeyaan Man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk baa lagu weydiinayaa, islaamnimadaadii baa lagu weydiinayaa. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryayey inaan diintiisa dhibi kaga dhicin. Rabbanaa laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahu aan balaaya nagaga dhicin diintayada. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa dadkii raasikhiinta ahaa, waalraasikhuun fi lcilm. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa baryadoodu inay ahayd: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahay ow qalbiyadayada ha weecinin intaanu diinta fahamnay kadib. Yacni waa nimcadii ugu weyneyd ay haysteen bay Ilaahay waxay weydiisanayeen Rabbi u sugo. Waa nimco uu qofku wax walba siisto. Qur-aanka maalan qisaska ku qoran wax ka mid a haddaan tilmaamo, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Fircawn oo qooqay oo kibray oo si uu Muuse iyo Nebi Haaruun uu u jebiyo soo ururiyey aqoon-yahankiisii uu u arkayey cilmiga sixirka inay dhammeeyeen. Aqoon-yahankaasi markay Fircawn la socdeen waxay ku yidhaaheen: a ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Wax ajar ma leenahay haddaanu ka badinna ninka kan? Haa buu yidhi, oo muqarabiinta ka midti. Yacnii boqorkaa dunida oo dhan sheeganaya leh mulku Misra iyo waxeeda oo dhan anaa iska leh, ayaa wuxuu leeyahay dadka muqarabiintayda abaa ku biiraysaan, dhaqaale iyo waxaa ka fekerina waa helaysaan. Laakiin markuu xaqu u caddaaday, xaqaa waxay siisteen dhaqaale daaye naftooda. Waan idin layn buu ku yidhi markay yidhaahdeen Ilaahay baan rumaynay. Waxay ugu jawaabeen: faqdi maa anta qaad, innamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxaad samayn karta samee bay yidhahdeen, waxaad samaysaa waa inaad na disho un soo maaha. Nicmada tan weynideeda markay dareemeen waxay oggolaadeen inay nafta siistaan. Naftu xataa hadday ka baxaysa inaanay marnaba nicmadaasi inay ku fara adaygaan oo aanay ka dhaqaaqin. Ilaahay Qur-aanka qisasku ku tilmaamaya waxaa ka mid a qisadii Asxaabulkahaf, niman dhallinyaro ah oo boqorrada dhashoodiiya ama dabaqada sare ka dhashay oo islaamay, oo dabeetana lagu dhibay islaamnimadoodii, oo ka doortay qusuurtii lagu noolaa inay god ku noolaadaan, min alqasr ila alkahf. Waxay doorteen inay boqorrada iyo dhulkay degan yihiin iyo nicmadan adduuniya waxaan oo dhan inay ka tanaasulaan, waayo waxay rabaan nicmada iimaanka iyo islaamku inay u hadho. Sidaa awgeed bay waxay doorteen inay nolol god lagu noolyay galaan, god inay nolol weydiiyaan ama ay galaan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya qisatu asxaabi alkhuduud, dad dhan oo la xaaqay oo loo laayay diinta ma ka noqonaysaan oo ma yidhi. Dadkii diinta fahamsanaa ee garanayay nicmadani intay leegtahay waxay ahaayeen dadkii sidaa ugu mintidayay. Haddii aad hayso ama aad soo hesho diamond, diamondka waa taqaanin soo maaha, almaas, macdantan yare qaaliga ah. Haddaad diamond soo hesho xaggaad dhigi lahayd? Guriga fadhiga ma iska dhigi lahayd mise waxaad geyn lahayd meesha ugu safe-san ay ku nabadgelayso? Waxaa laga yaabi lahaa xataa qasnadda guriga kuu taalla inaanad ku aaminteen, ayaad sodhan lahayd armaa loo dhacaa, dabeetana bangiga iyo meelaha xoogga loo ilaaliyo inaad geysataabaa suurtagal ahayd, waayo waxan baad qiimihiisa taqaanaa, diamondkaad qiimaheeda taqaanaa. Sidaa awgeed ma rabtid inaad dayacdid. Dadkii diinta qiimaheeda yaqaanay saasay u ilaashanayeen oo naf iyo wax walba u siisanayeen. Haddaad se garan weydo diamondka, haddii lagu dhibo aad quraarad yaruun moodo, crystal yaroo cadaad moodo, dee waxaa laga yaabaa inaad ama tuuri lahayd ama meelaha iska dhigi lahayd, waayo waxaanad aqoonin waxaan inuu diamond yahay. Laakiin marka lagu yidhaahdo waa diamond baad kugu soo degi lahayd ilaalintiisu. Waxaan uga dan leeyay waxa dadka agtooda qiimaha ku leh.
Bini aadamku wuu ilaaliyaa, naf iyo maalba wuu geliyaa, si kasta wuu xejin karo wuu u xejiyaa. Dhulkan baad timaadeen, dad idinka badan, diimo kala haysta. Intee baynu ilaalinaynaa diinteenna? Intaynu u feejignay? Intee baad rabtaa ilmahaagu inuu islaamnimo ku dhinto? Soomaalidu waxay ka fekertaa carruurtiiyo waxaa kan dhaqaale u sameeyo, guryo u dhis. Waddankan aad joogtaan kuwa ugu timaadeen oo odayadii hore guryaa uga tageen. Saakaa laygu lahaa qaar guryo looga tegay lai sheegayo, waxaa la yidhi maalintiina way seexdaan, habeenkiina way qayalaan ama way soo jeedaan baa la yidhi. Dabeetana waxoogaa yaroo kiro oo ay guriga ka qaataan. Hadduuse qofkaasi ka tegi lahaa qof iimaan iyo diin leh, walow waanu guri uga tageen, wuu xoogsan lahaa. Ilmaha inaad guri uga tagto waxaa ka qiimo badan inaad diin uga tagto. Inaad dhaqaale u samayso waxa uga qiimo badan inaad isaga qof ka dhigto jira oo nool oo muslima. Hadduu qof muslima noqdo oo naftiisa ku kalsoon, meeluu seexdiyo wuxuu cuno isagaa raadacaysanaya. Adiga xilka ku saarani kaa maaha, xilka ku saarani waxa weeyaan falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo u dardaarmaya carruurtiisii islaamnimo, Nebi Yacquub oo markuu geeriyoonaya u yeedhay oo ku yidhi maxaa caabudaysaan aniga dabaday? Oo ay u sheegeen ilaahaad adigu caabudaysa iyo aabbayaashaaba ilaahay caabudayeen baanu haysanaynaa. Ambiyadu dardaarankay ka tegayeen wuxuu ahaa islaamnimo ku dhinta. Mu odhanin war xoolaha maxaa ka yeelaysaan, reerka saa u maamulaysaan, daarihii sidaa odhan doontaan, reerka ma ururin doontaan. Baabkaa uma bilaabine qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inuu diin ka warramay. Haddaba hadday diintu agteenna qiimo ku leedahayna, waxay noqonaysaa mid aynu ilaalinno, mid aynu naf iyo maalba dul dhigno, mid aynu dowrulcibaada meelahaynu ku cibaadaysanayna inagu lacagteenna gelinoo dhisno, madaaristeenna inagu dhisanno, nolosheenna ay ka mid noqoto aynu u fakerno. Haddiise diintu aanay qiimo lahayn, waxay noqonaysaa si gaalku kuu qaado intaad meelahooda tagto inaad dafoorada usii xirxirato, tidha anigu diin shaqa kuma lihiye, waxaan rabaa in Yurub laygeeyo, baabkaasi shaqa kuma lihiye. Waayo iyadaa kuugu qiimo yar, iyadaa kuugu liidata. Galabta culammada idin wacdii doonta, laakiin anigu waxaan idin xasuusinayaa oo keliya inaydan foqoro ahaynee wixii dunida ugu qaalisanaa inay agtiina yaallo. Saxaabadii markii ay dunida ku faafeen, Bershiya markii dagaaladu ka socdeen, xarbi alqaadisiya, 30,000 oo muslimiina baa dagaal ku jiray iyo dad 200,000 ku dhadhow oo gaala ah. Dabeetana markii dambu ninkii gaalka ahaa ee meesha joogay wuxuu yidhi bal iigu yeedha nimankani waxay doonayaan. Saddex nin buu kolba mid yidhi halay soo diro. Waa loo diray. Wuxuu u weydiinaya uu leeyahy warnimayo haddii meeshiinnii dhulkiina waan ogo waa iska saxaariya meel qaraxee, aan xoola idin siiya, noqda xaggiinnii ku laabta. Wuxuu weydiiyey maxaa idin soo bixiyey dhulkiinni idinka keenay? Dee wuxuu isleeyahy waxay odhan doonaan xoolaanu doonaynaayo waa meel abaaraanu ka nimi. Waxay ugu jawaabeen ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaanu dadka ka saarno addoonsiga is addoonsadaan oo aanu u saarno ilaa cibaadati illaahi waxdah, ilaahay inay addoommo u noqdaan, cidhidhiga adduun inaanu ka saarno, ballaca aakhiro u saarno, diimaha kale cadaalad xumadooda inaanu ka kaxayno oo diinta islaam geyno. Idan waxay leeyihin wixii ugu weynaa baanu haynaa. Nimanka caynkaa leh iyagoo dhowr bilood dagaal ku soo jiray ayuu ninkani wuxuu rabay inuu hankooda jabiyo. Dabeetana kaarbadka cas baa la dhigay, sariirtii boqorkana waa loo dhigay. Nin ka midaa soo socdayoo wuxuu la soo dulmaray faraskiisii yaraaye gaabnaa meesha korkeedii. Dabeetana barkin barkimooyinku meesha dhigay buu xadhigga ugu xidhay faraska. Wuu soo dhaqaaqo, waxay idhahdeen hubka boqorka loolama tago. Idinkaa ii yeedhay buu yidhi, haddaydan rabin waan iska noqon doonaa. Yacni kaana yactazu binafsi, inuu isagu muslim yey.
Ustaad ilcaalam inuu yahay, waxyigii ugu dambeeye samada ka yimi inuu sido ayuu isu arkayay. Ma u arkayn boqorkan iyo qadifadiisa cascasi wax qiimaa inay leedahay. Saddexda nin nin ka midina siduu u soo socday ayuu dee boqorka hortiisa la fadhiistay oo laga hadlaaya, sariirta boqorka dhinaceeda kaluu isna fuula. Markaasaa la qabqabtoo lasoo tuuray. Suu yidhi: "Maan moodaynin inaa addoomma isu tihiine, waxaan idin moodayay dad siman oo dee diin haysta, ee in badhna rabbiya sheeganayaan badhna dhulka la dhigayo maan moodayn." Idan waxay arkayeen dadkaasi diintu inay tahay wixii ugu qaalisanaayoo iyagu sitaan, laakiin xoole may wadanin, waxba may wadanin. Waxaan filayaa Ibnu Jariir Itabari wuxuu tilmaamaa Madaa'in maalintay furteen muslimiintu, markay Madaa'in furteen, caasimadii meesha, waxyaabihii la helay waxaa ka mid ahaa khubus yar oo si yaroo khafiifa loo sameeyey. Dabeetana manaadiil bay moodeen ragga badh ka mid iyo faraha iska mariyeen baa la yidhi. Yacni xadaaro halkaasi ka joogeen inay faraha iska mariyaan cunno wax loogu talagalay, laakiin haddana waxay ahaayeen dadkaa rumaysan waxyigii ugu dambeeyey ee Ilaahay xaggiisa ka yimaada inay xambaarsan yihiin. Aniga markaa weedhaydu waxay tahay: war foqoro ma tihidin, foqoro ma tihidin, diintii Rabbaa aaminsantihiin oo sidaan. Dadkaa u timaadeen baa foqoro ah oo diin la, dadkaa u timaadeen baa caydh ah oo aan waxba haysanin, dadkaa u timaadeen baa aakhire moog. Idinkuna habi'ina oo diintiinu yay xumaanina, ilaashada oo garta wixii ugu qaalisanaa inaa heesataan, dee dadkana gaadhsiiya, xil baa idinka saarane. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.